Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ay marti igu tahay Amaal Maxamed Jimcaale oo haatan ka tirsan ururka Hiigsi oo maanta lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Horena waxay uga mid ahayd xoghayayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan.
Waa mahadsantahay walaalo, waan ku dhowahay. Maanta waxaanu furanay urur aan xogeyo guud ka ahay oo la yidhaha urur siyaasadeedka Hiigsi, kana mid noqon doona insha Allah ururada dalka lagaga dhawaaqay, oo maanta aanu si rasmiya u shaacinay xafladiisii shaacinta, chairmanna ay ka tahay Suhuur Xasan Abiib.
Amaaley, ururo badan baa haween ka jira dalka, labada dumar oo keliya taa ilaa ay hadda ku dhawaaqay urur. Maadaama oo haweenku aanay horeyna ugu soo bixin golayaashii deegaanka iyo wakiiladu ay ka midhan yihiin, rajo intee leeg baad bal horta ka qabtiin in ururkani uu tartanka intaa lagala gala ragga?
Horta wallaahi marka runta la sheego waa xaalad aad u adag oo dumarku iskuma codeeyaan, laakiin waxaan u babac dhiganaa derbi kasta oo markaa jira inaanu jebino. Wacyigelin badanna haweenka oo ah nambarka ugu badan ee voterska aanu siino wacyigelin badan. Waxaan u bixi doonaa maalmaha soo socda gobolada dalka oo aanu ka samayn doono wacyigelin. Anigu waxaan kalsooni buuxda ku qabaa kartida ay haweenku leeyihiin oo ah mid aada u ballaaran. Waa hooyo, waxa weeye iyadaa soo saarta jiilal kala duwan oo markaa ama kuwa dhagala ha noqoto ama kuwa dibjiriina ha noqoto ama kuwa madax ha noqoto, hooyadaa soo saarta. Marka dadka halkaa ka soo bilaabay waxaan aaminsanahay in xil ka weyna lagu aamini karo oo ama madaxtinimo ama council ama maxaan ku dhaha mayor ama dee guddoomiye baarlamaan xataa.
Ururka Hiigsi oo ay gabadho hogaaminayso muxuu kaga duwan yahay ururada kale ee hadda lagaga dhawaaqay Somaliland?
Horta wuxuu kaga duwan yahay, anagu odhan mayno waxbaanu idiin qaban doonaa in the future oo waxaasaanu idiin qabananaa. Iminka barnaamijaan shaacin doono insha Allah 2 cisho kadib oo aanu annagii shirkad iska kaashanano ayaa waxaanu shaqo abuur ugu samayn doonaa, annagoo weli hadda gaadhinba xilligii tartankii doorashada, 200 oo dhalinyara. Phase-ka koowaad baan ugu samaynaynaa shaqo abuur 200 oo dhalinyaro. Ilaa laga gaadhayo doorashada tiro ku dhow 6000 oo dhalinyaro baanu shaqo abuur u samaynaynaa. Marka annagu waxaanu kaga duwannahay ururada hadda jira iyo xisbiyadii hore soo jirayba inaanan odhan doonin ii footee waxaasaan idiin qaban doonaa. Aanu leenahay waxaan aanu idiin qabanay ee noo codeeya.
Shaqooyinkaasi maxay noqon karaan haddaad u yaro iftiimiso dhalinyarada iyo bulshada kale ee taageerayaasha u ah ururka Hiigsi iyo kuwa kale doonaysaanba dabcan inaad kasbataan?
Horta maan jeclay inaan ka hor dhaco barnaamijka, laakiinse waa sax, waan isku dayaya inaan hal iyo laba ka dul istaago. Dhalinyarta waxaanu samayn doonaa mishiin waxaanu keennay la yidhaahdo mishiinka qalabka macdanta lagu baadho, oo marka aada u adkaan jirtay in la helo. Kaa isaga toos baanu keennay. Dee dhalinyaro way ka howlgeli doontaa. Bahallada ubaxa lagu beero ee guryaha ka dhex baxa inta badan oo caagag ah, kuwaasoo garantiina oo dalka gudihiisa lagu sameynayo, dee dhalinyar baa samaynaysa. Waxaanu samaynaynaa oonu fududaynanaa isku xidhka shaqaalaha, ama shaqaale hoosaad ha noqdo ama qofkii shaqada rabayba ha noqday. Aduu barnaamij noocaasa weeyaan oo taxan oo ilaa sagaal projectiya.
Haweenka markaas Somaliland iyaga fariin nooceed u diraysaa, maadaama oo ay yihiin dumarku 70% dadka codeeya, horena ay ugu guuldaraysanay haweenkii soo saaraan, fariin nooceed u diraysaa?
Horta waxaan u dirayaa, anigu beri baa jirtay aan isku soo sharax, waxaan xildhibaankii ugu horreeyey ee haweenaya shaacisa inay u taagan tahay xildhibaannimo. Baqasho aan ka baqday awgeed baa waxaan uga tanaasulay, ama reernimaa la isku soo saaray, wax noocaas oo kale. Dabeedna waan ka tanaasulay. Baaqaan haweenka u diraya waxa weeyaan inaynu inagu isku codayno. In inta adigoo codkaagii la qaatay hadhowna codkaagii lagugu abiyuuso, dee waa wax aada u xun moogta. Inaynu inagu isku codayno oo haweenku ay isku codeeyaan oo waxa weeyaan ay haweeneyda soo saaraan, weliba ay la xisaabtamaan, oonu anagu diyaar u nahay ka Hiigsi ahaan inaana la xisaabtantaan. Marka taas baan u dirayaa fariintaas, messagekaasaan u dirayaa haweenka Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd Amaal Maxamed Jimcaale oo ka mid ah aasaasayaasha ururka Hiigsi oo maanta lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Kulan dambe inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.